Dee Mustafe raggii ka waaweynaa ee masabka ka waaweyn ka hayay qarankii dowladdii Muuse Bixi waa aamusan yihiin badankoodii. Mustafe de halkuu ka joogay iyo xilkuu hayeyna waynu garanaynaa. Mustafe waxaan leeyahay, Mustafa waa la doogayaa, la dacroon. Xaal buuxda ayaan ka bixinayaa Mustafe aflagaadadii uu geystay shalay ee dadkii raggii waayeelka ahaa ee madax dhaqameedka ahaa ee uu yidhi ictisaam iyo laalushqaatayaal bay ahaayeen. Maanta waa ogtay waxaa iyagana intii dambeysay qarameynaya beesha Sacdoonis, gaar ahaan beesha Darays. Horena intii horena qaybtii horena waa wareejiyeen abtiyaday, maantana intii dambey wareejiyeen. Ninay ku hadhaa hawla haysaa. Waxaan u malaynaya saaxiibkay Cismaan, Boqor Cismaan bay ku hadhay. Boqorkana waxaan rajeynayaa isna inuu iskaba raaciyo. Waa odaygii jiidda, isagana inuu inaga gebagabeeyo baan rajeyneynaa. Naaleeye Axmed iyo Warsangeli labadaba Ilah baa iskaaga baday. Annagu wanaag baanu haynaa, waddadaanu isnahay, waddada Ilaahay meeshana wada dhigay. Dad iyagana aanu ku kala tegeyna, aanu Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo ku kala tegeyna maaha. Cidina yay isu keen jiidin, innagaa Ilaahay iskeen baday. Waxaan leeyahay oo idinku baaqaya, aan inagu isu nimaadno, ka wada hadalno arrinta Ceergaabo. Nabad dibad laynooga keenaa ama meel kale laynooga yeedhiyaa waxba ma dhasho. Ceelafweyn ba wax ka dhali weydi.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga fadhiya Boqor Maxamed Nuux oo ka mid ah isimada waaweyn ee reer Somaliland. Boqor, waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow warbaahinta Gaawe Media. Bal xaalka dalku marayo iyo sidee buu maanta kuula muuqdaa? Waxaa jiray socdaal uu ku yimi magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Bal adigu arrimahaa sidee bay kuula muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya Yaasir, adiyo miidiyahaaga Gaawe, waa ku hambalyeynayaa. Aad iyo aad baa u salaaman tahay. Waan la socdaa hawshaas ra-iisul wasaaraha halkaa yimi, odaygaas, arrintaas iyo dhaqdhaqaaqeeda waa la soconnaa. Wax saa usii badan oo inagu saameyneysa ama lug inoogu leedahay anigu ma qabo. Dad badan oo ka hadlayana waa arkayey arrintaas. Waxaan kala mowqifay de xukuumadda iyo waa go-aankii ka qaadatay iyo halkii iska taagtayba. Iyadaa dee qaranka u xil saaran oo ka mas-uula, iyadaana dee ka jawaabtay, iyadaana looga fadhiyaa wixii go'aamada dambe ay ka qaadanayso, iyadayna tahay in lagula shaqeeyo, gacana lagu siiyo. Qarankanna cid kastoo cadow ka haya, cid kastoo kusoo duusha, cidina wax ka qaadi mayso. Waa qaran taaba galay oo maanta ay u harsan tahay uun ictiraafkii oo dhammaystiran oo ifafaalihiisii inahayaan. Waa iska uun Xamse tuu socdaa, waa taa uun raggu dadku hore u sheegeenoo waa iska meeluu dee isku soo muujiyo unbuu waaye. Wuxuus yidhi malkaa malaa halkaasaa kugu dhowe, itaal unbuu soo biday Laascaanood baan ugu qabaa. Laakiin Somaliland wuxuu wax alaaliya waxay iska bedeleysaa iyo qadiyadeeda iyo qarannimadeeda midna ma jirto. Shacabkana waxaan leeyahay, siyaasiyiinta iska ujeedooyinka badan lihi yay idin ruxin arrintaasu. Dalku dee dowlad buu leeyahay loona doortay. Aan dowladda iyo taladeeda iyo maseyrka dalka lagu aaminay ee loo dhaariyey madaxweynaha ha loo daayo, hana lagula shaqeeyo isagu wixii uu shacabka uga baahdo. Anu dee kolley madax dhaqameed baan ahay, arrimaha siyaasadda hore uma galo, kamana hadlo badanaa anigu siyaasadda, laakiin dee adaa maanta haddar weydiiyey, intaasaan kaga baxaya.
Waxaa jiray hadal uu maalintii shalay ahaa uu jeediyey agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mustafa Shiine, taas uu dhaliilo kala duwan uu ku diray arrimahan Laascaanood ka taagan oo dhan dusha ka saaray xisbiga Waddani iyo shakhsiyaad gaar u soo carabaabay. Bal adigu sidee buu kula muuqdaa hadalkaa Mustafa Shiine?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mustafa Cabdi Ciise, Mustafa Shiine, saaxiibkay, marra dee in adeerkay, marra odaygiisii aan ahay, isimkiisii waan dhegeystay shalay hadalkiisa.
Waa in badan baan dhegeystay, waan maqlayey siduu uga hadlay. Horta mid waa iyadu waa iska nasiib darro. Mustafe dee waa nin siyaasi ah oo marna dhinacna waa suxufi ka ah, in badanna dee siyaasadda kusoo jiray. Intii haddeer berihii intii ololaa lagu jiray, Mustafe waa iska aamusnaa, wax dhibana isagoo meelaha ka hadlaya ma arkayn. Ayaamahan belada soo istaadhay iyo waa arkay isagoo social mediana wax ku qorayay Mustafe shalay. Sidee dhiriqdu uga dhacay Mustafe haynu naqaanay ma ahayn shalay, Mustafe cusub buu ahaa. Dhiriqdu uga dhacay odagu shalay. Waxaana leeyahay hadalkaa shalay Mustafe ka baxay horta wax sal iyo raad toona uu lahaa maaha, ma jirin, sababtoo ah Mustafe aflagaadana waa geystay. Runtii anigoo aan dee rabin Mustafe inaanu anigu halka uga jawaabo oo media aan uga jawaabo ma ahayn, laakiin adaa weydiiyey. Waxaan leeyahay arrinkaas horta Mustafe dee Mustafe raggii ka waaweynaa ee masabka ka waaweyn ka hayay qarankii dowladdii Muuse Bixi waa aamusan yihiin badankoodii. Mustafe dee halkuu ka joogay iyo xilku hayeyna waynu garanaynaa. Mustafe waxaan leeyahay, Mustafa waa la doogaya, la dacroon. Mustafahaagina shalay maad hayne, ayaamahane waxbaa ku jiidhaye, ku soo noqo. Waxaana leeyahay, waxaana xaal ka bixinaya, xaal buuxda ayaan ka bixinaya Mustafe aflagaadadii uu geystay shalay ee dadkii raggii waayeelka ahaa ee madax dhaqameedka ahaa ee uu yidhi ictisaam iyo laalushqaatayaal bay ahaayeen. Ictisaam dee ninkii galay hadda diinta kama bixin. Asxaabta dee diinteeni qoloba ku jirto bay ka mid tahay ictisaam, annagaaba ku jiro ka mid haddaan doono arrinkaas. Dee waa qurux in dee nin lagu ismeeyo diin, laakiin adiga dee arrinkaas waxaan leeyahay Mustafe ka soo baxay, cid ka soo dhibsatay, rag badan aanu saaxiibano xalay igala soo hadlayey oo waayeel ahaa oo igala hadlayay arrinkaas Mustafe shalay, xaal buuxdaanu ka bixinaynaa, waana ka raaligelinayna cid kastoo hadalkaa dhibsatay. Waxaan leeyahay intaasaan isaga leeyahay, wax dambena haynoo soo celin baa le Mustafe, wax dambe halkaa ku jooji, wax dambe ayay kaa soo bixi. Haddaad hadlaysidna hadalkaaga quruxso, waana kaaga digaynaa. Waxaan afkeenna iyo masabka midna ku wanaagsanayn inaad midhiya la soo fadhiisato mar dambe, taana waa kaaga digayaa. Ina ilaali baan kuleeyahay, saaxib.
Way boqor, waad la socoto maalmahan baa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaa ka socday qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa oo deegaanadii Qorilugud oo iyana laga bilaabay dhinac, iyo arrintii Ceel Afweyn oo iyana ay madax dhaqameedka u fadhiyaan hawshoodii. Bal arrimaha sidee bay kula muuqdaan?
Arrimahaasu meel fiican bay marayaan, alxamdulilah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hawshii qaramaynta gebagabadeedii baa lagu jiraa. Ilaahay safarkii madaxweyne ku-xigeenka oo anugu ka mid ahaa oo aan hadda dhowaan ka soo laabtay anigu gobolkii, meel fiican ayay maraysay, waana ku guuleeyey Ilaahay madaxweyne ku-xigeenkii. Si fiican baa arrintaas u socotaa. Waxaa maanta gebagabadii gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, baa maanta ay maraysaa hawsha. Maanta waa ogta waxaa iyagana intii dambeysay qarameynaya beesha Sacad Yoonis, gaar ahaan beesha Darays, oo maanta iyana wareejisay gaadiidkii iyo ciidankii madaniga ahaa ay haysayba, oo maanta madaxxigeenkiina kula wareegayo degmada Ceerigaabo. Degmada baa leeyahay soo wareeray Ceel Afweyn, wafdigii oo dhami joogo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa beeshaas go-aanka ay qaadatay sharafta leh. Aad iyo aad baan iyadana ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay abtiyaal guuleysta. Horena intii horena qaybtii horena waa wareejiyeen abtiyaday, maantana intii dambe wareejiyeen. Ninay ku hadhaa hawla haysaa. Waxaan u malaynaya saaxiibkay Cismaan, Boqor Cismaan bay ku hadhay. Boqorkana waxaan rajeynayaa isna inuu iskaba raaciyo. Waa odaygii jiidda, Isagana inuu inaga gebagabeeyo baan rajaynaynaa. Beelihii hore ee soo qarameeyey degmada Ceerigaabo ee aan waayeelka u ahayn, eena karaameeyey, eena shafray, ee hadalkayagii maqlay, ee go-aankii xukuumadda qaatay, iyagana waan u hambalyeynayaa. Ee qarameynta bilaabay, ee ku dhiiraday, ee geesinimada muujiyey, bilad gaaray leeyihiin. Waan ku hambalyeynayaa siday xukuumaddooda isu garab taageen go-aankoodii iyo wafdigii madaxweyne xogeenka. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxay la tahay hadda garoonkii kubaddii waa naga soo wareegtay xagga Togdheer iyo Saraar bay usoo wareegtay. Saraarra waan arkaa ifafaalo fiican ayaa ka muuqata. Inta cid diidan horta oo intan jiida marayey ilaa Sanaag, Togdheer, intaasoo dhan ilaa Saraar waa ka warhayda, waa isku xidhana. Hawshaa cid diidan ma jirto, cid walba u diyaar. Raagsiyaha dad baa waa lagu raagay Ceergaabo, waa lagu raagay, waa raagsiyaha hawsha meesha taallaa lahayd. Tan kalena hawshii nabadeyntu waa socotaa. Waayeelkii baa gacanta ku haya, guddidii loo saaray ayaa hawshaa gacanta ku haya. Doodii way dhegeysteen, makhraatiyadii bay u socday oo qaadayeen. Waxa xigaa waa judgmentkii. Halkaana waxaynu ka rajaynaynaa guul, waxaana u rajaynaynaa go-aankaas sida xilkasnimada leh ee geesinimada leh ay markii horeba labada beelood go-aankooda u dhiibteen, uguna dhiibteen gartoodii waayeelka halkaa waktigooda usoo lumiyey, in badanna usoo lumiyey gobolka Sanaag, dhib badanna la qaybsaday, inay kalsoonidaas siiyaanna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa inta dambena go-aanka dambena inay qaadan doonaan cida reer raggaas halkaa jooga iyo waayeelkaas labada beeloodna. Maanta waa la iska rab taagay, hiil baa waa loo hiiliyey. Waxaa loogu hiiliyey loogu waa nabad. Maanta go-aanka halkaa kasoo fahmay waxaan leeyahay waa anoo idinku rajo weynaa qaadanaysaan, qaata nabadaana. Maanta halkaa ka culayska soo xukuumadduna culayska soo saartay, waktina lagu lumiyey. Yaa inta jeer kitaab lagu dhaartayna waynu ognahay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu tawfiiqdeeda idin waafajiyo. Qaata baan idin lahay. Cid kastoo juhdi gelisay, xukuumad, madax dhaqameed, waan ku hambalyeynayaa. Ee gobolka mar walba kusoo noqnoqonaysay, iskaayo garab taagtay, hawl badan oo annagu gobol ahaan iyo degmo ahaan aanu lahayna naga furatay. Waayo annaga canaan badan baana saaray, waayo dadka iyagiyo halkaa isku dilaya baanu ku daawanayna. Midun baad lee sharafna, waanaan kala raacin uun, maanaan kala raacin. Waayo dee halkaa ma soo gaadhay haddaan ku kala faylno, iyaguna naguma jeclaysanayn. Laakiin halkii aanu ka doonaynay iyo hawshii aanu doonaynay maanaan gaadhsiin, maanaan qaban. Waa ku dhaliil baanu ku leenahay, laakiin raggaasaa na asturay. Ilaahay ha asturay, waa nala asturay xukuumad iyo shacabba. Dee anan maalinta iyada waa abaal gudaynaa. Guul iyo gobonni baan rajeynaya. Waxaana leeyahay lala shaqeeyo cid kastoo wanaag wadda. Tii degmada Ceergaabana runtii nabad baa hadda ka jirta, wax dambo iyana ka jira ee ka dhaqdhaqaaqi oo dib uga dhacay ma jirto. Beelaha aanu walaalaha nahay ee shaydaanku naga dhex shaqeeyeyna annagu wanaag baanu haynaa. Waa dad aanu isnahay, waa dad Ilaahay meeshana wada dhigay, dad iyagana aanu ku kala tegayna, aanu Ceergaabo, degmada Ceerigaabo ku kala tegayna maaha. Naaleeye Axmed iyo Warsangeli labadaba Ilah baa iskaaga baday. Tii hore ee qaradhacda weyn ee dhacdayba waa ka heshiinay, tanna waa ka heshiinayna Ilahay iidankii. Waxaana leeyahay wanaag baanu haynaa, nabad baanu haynaa. Idinkana yaan shaydaan maro idiin ridin. Waxaan leenahay aan isku soo noqono. Nabadda Ceergaabo innaga inagu xidhanta, innagayna inaga godaa. Aan inagu ka wada hadallo, diyaar baanu idiin nahay, aanu ka wada hadallo inagu, cidina yay isu keen jiidin, innagaa Ilaahay iskeen baday. Waxaan leeyahay oo idinku baaqaya, aan inagu isu nimaadno, ka wada hadallo arrinta Ceergaabo. Nabad dibad laynooga keenaa ama meel kale laynooga yeedhiyaa waxba ma dhasho. Ceelafweyn wax ka dhali weydi. Nabaddu haddaanay gudaha ka iman oo xagga hoose ka iman oo cidda is haysa aanay ka soo go'in oo aanay loo baahan.